Madashan lagu dhagax dhigaya ee deyrka lagu soo wareejinayo saldhigga booliska ee degmada Daarasalaam ayaa waxaa ka dhacday barxadda hore ee saldhiggaasi oo ku yaala degmada Daarasalaam. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse Axmed, waxaanu ka sheekeeyey in dhismaha deyrkani ay iyagu dhisayaan sidii deyr lagu soo wareejin lahaa saldhigga booliska ah ee degmada Daarasalaam.
Waxaan doonaynaa inaad nala dhagax dhigtaan deyr aanu u samaynayna, haddii Ilaahay idhaahdo, saldhigga degmada, oo waxa weeye cabirkiisuna uu dhan yahay 50 mitir oo wajahadda iyo 40 mitir oo waxa weeye dharara. Waxaan jecelnay inaad, maadaamaad nala joogtaan, inaad nala dhagax dhigtaan. Way jiraan laba qoloo maxaabiista hore loogu xidhi jiray oo waxa weeye wakhti hore la dhisay. Iyagana waxaan ku samayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, dayactir baan ku samayn doonaa, waanu hagaajin doonaa. Waxa weeye annagoo la kaashanaynaa waxa weeye odayaasha uu ugu horeeyo Soltelco, maayarku, annagoo la kaashanaynaa, waxa weeye haddii Alla idhaahdo waanu hirgelin doonaa.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Daarasalaam ayaa soo dhoweeyey deyrkani, waxaanu sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono xaaladda amniga.
Saldhigga oo ay naga dhiman tahay qolaalka maxaabiista oo runtii baahi weyn iyana aad noogu hayso, taana waxaan rajaynaynaa markuu dayrka dhiso inuu iyadana noogu dari doono.